Bilowga filimka waxaan ku aragnaa nin xoog weyn oo ku xidhan katiinado. Ninkan ayaana waxaa la soo saaray baabuurka xamuulka ee booliska. Baabuurkan waxaa la saaray laba nin oo boolis ah. Yar kadibna darawalka baabuurka ayaa istaajiyey baabuurka, isagoona doonaya inuu kusoo guto xaajadiisa keynta dhexdeeda. Labada booliska ayaa waxay sugayaan soo noqoshada darawalka, balse markani waxay aad uga cabsi qabaan ninkan lagu soo xidhay goobtan, waxayna isweydiinayaan in ay wax ka jiraan sababta loo soo xidhay ninkan, iyagoona sheegaya ninkani inuu caadaystay dilista dadka. Sidoo kalena ninkani ayaa cuna hilibka bini'aadamka. Ninkani ayaana lagu magacaabaa Piglet. Ninkan booliska ayaa arrinkan oo dhanna aad uga xanaaqsan, sidaas daraaddeed waxa uu isku dayayaa inta uu ninkani saaran yahay goobtani inuu la dagaalamo, balse ninka ayaa goobtaasi ku soo afjaray ninka booliska ah. Balse gabadha la socota booliska ayaa isku dayeysa in ay ninkan iska dhiciso, balse markani baastooladeedu ma dhacayso. Ninkan ayaana gabadha booliska ku soo afjaraya goobtan. In yar kadibna waxa uu ka baxsanayaa baabuurka, bannaanka ayuuna ugu tegayaa ninka darawalka oo taagan. Ninka ayuuna sidoo kale goobtaasi ku dilay. In yar kadibna ninkan dilaaga ayaa ka baxaya goobtan, isagoona markani aaday dhankaas iyo gurigiisa si uu usoo xidho qalabkiisa madaxa. Dhanka kale waxaan aragnaa koox haween ah oo doonaya inay ku dalxiisaan dhulkan kaynta ah. Kooxdani ayaa waxay wataan baabuurkooda. Mid ka mid a dumarkani ayaa waxay ku xanuunsanaysaa cabitaan ay cabtay xilligii habeennimada, sidaas daraaddeedna waxay kasoo degaysaa baabuurka. Gabadhan ayaana lagu magacaabaa Kate, islamarkaasna waxaa caawinaysa gabadha walaasheed ee lagu magacaabo Susi. Gabadhan Kate ayaana u sheegaysa gabadhan kale ee walaasheed inay aad u xanuunsanayso, sidaas daraaddeedna ay doonayso inay ku noqdaan dhankaas iyo magaaladii ay ka yimaadeen. In yar kadibna kooxdani ayaa sii wadanaysa socodkooda, markana waxay ku wajahan yihiin dhankaas iyo gurigii ay ka kiraysteen goobtan kaynta ah. Dhanka kale waxaan aragnaa ninkii Piglet oo markani ku sugan gurigiisa. Ninkan ayaana markani waxa uu ku mashquulsan yahay jarjaridda qof uu hadda ka hor soo dilay. Sidoo kale goobtani waxaa kula sugan nin kale oo la shaqeeya. Ninkan ayaana waxa uu yahay ninka gabdhahan ka kireeyey guriga, sidaas daraaddeedna waxa uu ninka Piglet u sheegayaa in uu hayo koox gabdho ah. Piglet ayaana u sheegaya ninkan kale inuu u baahan yahay gabdhahaasi. Ninkan ayaana sheegaya in uu doonayo inuu gabdhahaasi ka doorto midda uu doonayo, inta kalena uu goobtaasi ku soo afjaro. Sidoo kale waxaan aragnaa kooxdii hablaha ahayd oo ku dhibaataysan dhulkan kaynta ah. Kooxdani ayaa waxay baadhayaan gurigii ay kiraysteen. Yar kadibna waxaa kasoo horbaxaya nin qori wata. Ninka ayaana u sheegaya goobta ay ku wajahan yihiin in ay tahay goob aad u halis ah, balse gabdhaha oo ninkani ka shakisan ayaa arrinkani kasoo horjeesanaya, iyagoona socodkooda sii wadanaya. Yar kadibna waxay soo gaadhayaan gurigii ay ka kiraysteen goobtani. Dumarka ayaana isku dayaya in ay markani baadhaan ninkii ka kireeyay gurigan. Yar kadibna ninka ayaa kaga soo baxaya guriga. Ninka ayaana u sheegaya guriga inuu ugu diyaariyey wax kasta. Dhanka kale waxaan aragnaa goob ka mid a kaynta dhexdeeda baabuur ku xumaanaya. Darawalka baabuurka ayaana soo degaya, isagoona hubinaya waxa ka khaldan baabuurka. Gabadha saaxiibadiisa oo ku jirtay gudaha baabuurka ayaa soo degaysa, iyadoona weydiinaysa waxa ku dhacay baabuurka. Ninka ayaana u sheegaya baabuurku inuusan socon karin, sidaas daraaddeedna ay sii lugeeyaan. Sidoo kale gudaha baabuurka waxaa ku jirta gabadh la dhalatay gabadhan uu ninkani saaxiibka leeyahay. Gabadhan ayaana waxay la dhibaataysan tahay xanuun dhanka maskaxda ah. In yar kadibna waxay kasoo degaysaa baabuurka. Saddexdan dhalinyarta ayaana soo lugeynaya, iyagoona soo aadaya kaynta dhexdeeda. Inta ay joogaan goobtaasina gabadha xanuunsanaysa ayaa markani waxay isku dayeysaa in ay sawirto waxyaalaha ay ku aragtay kayntan. Wiilka ayaana sheegaya gabadha arrinkani in ay ku qaadan doonto muddo saacad ah, sidaas daraaddeedna lamaanaha ayaa wakhtigooda ku qaadanaya goobtan kaynta ah inta ay gabadhu ku mashquulsan tahay sawirada. Balse isla goobtaasi waxaa kusoo weeraraya ninkii cadowga ahaa ee Piglet, isagoona labadan dhalinyarta ah ku dilay goobtan. Sidoo kale waxaan aragnaa kooxdii hablaha ahayd oo farxadooda ku qaadanaya gurigan ku yaala kaynta. Inta ay goobtan ku sugan yihiinna waxaa daawanaya ninkii Piglet, isagoona markan isku dayaya inuu la socdo xaaladda gabdhahan. In yar kadibna gabadha Kate oo dareentay madax xanuun aad u daran ayaa soo gelaysa gudaha guriga. Gabadha ayaa marka ay guriga soo gasho daaqada guriga waxay ku arkaysaa nin taagan oo uu dhiig ka da'ayo. Gabadha ayaana arrinkani la wadaagtay asxaabteeda, sidaas daraaddeedna goobtani waxay ugu yeedheen ninkii iska lahaa guriga iyo booliska, iyagoona xaaladani la wadaagay. Ninkan booliska iyo ninka iskale guriga ayaa gabdhaha u sheegaya inay uga shakisan yihiin ninkaas inuu soo weeraray bahal ku sugan kayntan, sidaas daraaddeedna arrinkani aysan aad uga welwelin. Hablaha ayaana arrinkani qaatay, iyagoona fasaxooda kusii wadanaya gurigan. Dhanka kale waxaan aragnaa gabadhii ka jiranayd maskaxda oo markani soo dhammaysatay hawshii sawirada. Waxay isku dayeysaa in ay raadiso labadii lamaane ee ay la socotay. Gabadha ayaana waxay aragtay dharkii ay xidhnaayeen dhalinyartaasi oo goobtan yaala. In yar kadibna waxaa horteeda soo istaagay ninka Piglet.
Gabadha ayaana isku dayeysaa inay ka baxsato goobtan, balse inta ay sii ordayso gabadha ayaa kufaysa. Ninka ayaana goobtani ku soo gaadhay gabadha. Ninka ayaana soo qaadanaya dubaha, isagoona gabadha ku garaacay goobtan, sidaas daraaddeedna gabadha ayuu ku dilay goobtani. Dhanka kale waxaan aragnaa gabadha Kate oo markani ka soo baxaysa guriga ee ku sugnayd, iyadoona isku dayeysa inay bannaanka ku soo qaadato hawo. Kadibna goobtaasi waxa ugu imaanaya nin. Ninkan ayaana gabadha mar labaad waxa uga digayaa haddii ay gabdhahani kusii sugnaadaan goobtani in ay la kulmi doonaan dhibaato aad u daran. Inta uu la hadlaya gabadha Susi oo ordaysa ayaa u imaanaysa, sidaas daraaddeedna ninkani ayay ku amraysaa inuu ka baxo goobtan, haddii kale ay u wacayso booliska. Gabadha Judith ayaa sidoo kale markani waxay isha ku dhufatay buuggii ay lahayd gabadhii uu dilay ninka Piglet, sidaas daraaddeedna gabadha ayaa isku dayeysaa in ay baadho qofkii iska lahaa buuggan. In yar kadibna waxay gelaysaa guri ku yaalay goobtaasi. Guriga gudihiisa ayay kula kulantay gabadha lagu magacaabo Courtney. Gabadhan ayaana gabadha kale ee Judith waxay u sheegaysaa ninka Piglet inuu imaan doono goobtan, sidaas daraaddeedna ay nafteeda ku qariso gurigan. In yar kadibna ninka ayaa gudaha guriga soo gelaya, balse markani ninku gabadha Judith ma arag. Kadibna waxa uu aaday dhankaas iyo goobta ay ku sugan tahay gabadha Courtney, isagoona gabadha ku dilay goobtaasi. Sidoo kale gabadha Judith oo dhuumanaysa ayaa isku dayeysaa in ay ka baxsato gurigan, balse markani albaabku uma furmayo. Yar kadibna Piglet ayaa soo gaadhay, sidaas daraaddeedna Judith ayuu goobtaasi ku soo afjaray. Dhanka kale waxaan aragnaa gabadha Kate iyo Susi oo markani ka wada hadlaya dhibaatooyinkii murugada lahaa ee ku dhacay. Gabadha Susi ayaana markani gabadha kale ee walaasheed u sheegaysa in ay heshay shaqo, sidaas daraaddeedna ay doonayaan in ay u guuraan magaaladaasi. Sidoo kale markani waxaan aragnaa gabadha lagu magacaabo Alex iyo Diana oo markani ku dabaalanaya baraagta dabaasha. Yar kadibna goobtaasi waxay arkayaan ninkii guriga lahaa oo ka daawanaya. Ninka ayayna ku amrayaan in uu ka baxo goobtan. In yar kadibna gabadha Diana oo qaadanaysa qabayskeeda ayaa waxay arkaysaa ninka guriga leh oo wata faash, sidaas daraaddeedna ninka ayaa isku dayaya gabadha inuu goobtani ku dilo. In yar kadibna gabadha ayuu ku dilay goobtan, balse gabadha Alex oo weli ku dabaalanaysa baraagta ma oga waxa ku dhacay gabadha Diana. In yar kadibna goobtani waxaa soo gaadhay gabadha Kate iyo Susi. In yar kadibna gabadha ayaa soo raacaysa labadan gabdhood. Kate iyo Susi ayaa markani gabadhan kale waxay u sheegayaan in ay kaxaysan doonaan baabuurkooda, iyagoona ku wajahaan dhankaas iyo magaaladoodii, balse gabadha Alex ayaa u sheegaysa in ay ku sugnaadaan goobtan kuna qaataan wakhtigooda. Balse Susi iyo Kate ayaa ku adkaysanaya go'aankooda. Markay isku dayaan inay dhaqaajiyaan baabuurkana waxay ogaanayaan baabuurku inuusan lahayn wax shidaal ah. Kadibna waxay soo raacayaan Alex, iyagoona ku soo noqday gurigan. Markay soo gaadhaan goobtana ninka iskale guriga ayaa gabdhaha waxa uu ku amrayaa in aysan ka bixi karin goobtan. Gabadha Alex ayaana ninkani la murmaysa. Yar kadibna goobtani waxaa soo gaadhaya ninka Piglet. Ninka ayaana gabadha markani madaxa ku dhuftay, gabadha ayaana goobtaasi ku miyir beeshay. Yar kadibna gabadha ayaa waxay soo toostay iyadoo huruda meel dad badan lagu laayay, balse inta aysan samayn wax falcelina goobtani waxa yimi ninka Piglet. Ninka ayaana gabadhani aad ula dagaalamay, isagoona ugu dambayn gabadha ka jaray nafta. Sidoo kale gudaha guriga waxaa ku jira gabadha Kate iyo Susi. Labadan gabdhood quriya ayaana ka hadhay gabdhihii oo dhan. Inta ay goobtani joogaan ayaa waxa uu imaanaya wiilkii hadda ka hor u yimi. Ninka ayaana markani gabdhaha waxa u sheegayaa inuu caawin doono. Susi ayaa arrinkani aad uga shakisan, balse ugu dambayn waxay u sheegaysaa baabuurkoodu inuu ka dhammaaday shidaalka, sidaas daraaddeedna waxay ka codsanaysaa inuu baabuurkiisa uga soo wareejiyo shidaalka. Ninka ayaana arrinkani ka aqbalay. Markay isku dayaan inay ka baxaan guriga ayaa waxaa ka hor imaanaya ninka Piglet. Dhalinyarta oo ninkani ka argagaxday ayaa markani kala yaacay. Isla goobtaasi ninka ayaa waxa uu markiiba qabtay gabadha Kate, isagoona markani isku dayaya inuu ciijiyo gabadha. Gabadha Kate walaasheed ee Susi waxay soo qaadatay sunta lagu demiyo dabka, iyadoona isku dayeysa ninka in ay ku buufiso. Yar kadibna ninka ayaa gabadha sii daayey, sidaas daraaddeedna gabadha ayay la soo carartay. Intay soo socoto ayaa waxaa ka hor imaanaya nin wata qori. Ninka ayaana qoriga gabdhaha ku qabanaya. Sidoo kale goobtani waxaa taagan ninka Piglet. Yar kadibna ninka ayaa xabadda waxa uu ku dhuftay ninka Piglet. Gabdhaha ayaana markani waxay fursad ku heleen inay ninka ka qaadaan qoriga, sidaas daraaddeedna ninka ayay ku qabteen qoriga. Ninkan ayaana isku dayaya inuu gabdhahan u sheego runta, isagoona u sheegaya ninka iskale guriga uu la shaqaynayo ninkan Piglet, nimankana ay doonayaan in ay ku laayaan gabdhaha gurigan. Balse labada gabdhood ninkani ma aaminsana, sidaas daraaddeedna gabadha Kate ayaa ninkani laba dible u xidhaysa, iyadoona ku amrasa in uu aado dhankaas iyo baabuurkiisa si ay uga soo qaataan goobtaasi shidaal. Yar kadibna goobtani waxaa kasoo muuqanaya ninkii iska lahaa gurigan. Ninkan ayaana gabdhahani waxa u sheegayaa ninkan ay hayaan inuu la shaqaynayo ninka Piglet. Gabdhaha ayaana markani waxay aamineen ninkii iska lahaa gurigan, iyagoona ninkan goobta ay ku hayaan uga shakisan inuu la shaqaynayo ninka Piglet. Balse goobtaasi waxaa kasoo muuqday ninka Piglet oo dhaawaca. Piglet ayaana isla goobtaasi waxa uu kusoo afjaray ninkii ay gabdhuhu goobtan ku qabteen. Sidoo kale.
Kale ninka iskale guriga ayaa markiiba waxa uu qoriga ka dafayaa gabdhahani, isagoona markiiba gabadha Susi ka toogtay lugta. Labada gabdhood oo midi dhaawacan tahay ayaa markan isku dayaya inay ku cararaan dhankaas iyo gudaha guriga. Sidoo kale ninka Piglet ayaa soo dabagelaya gabadha Susi. Markani waxay u sheegaysaa gabadha kale ee walaasheed in aysan socon karin, sidaas daraaddeedna gabadha walaasheed ee Kate ayay u sheegaysaa in ay ka baxsato iyadu goobtan. Gabadha Kate oo arrinkani qaadatay ayaa gabadha walaasheed kaga baxsatay goobtan. Yar kadibna ninka Piglet ayaa waxa uu imaanayaa gabadha Susi oo fadhida goobtan. Isla goobtaasi ayuuna gabadha ku dilay. Yar kadibna waa uu soo baxaya isagoo raadinaya gabadha Kate. Gabadha Kate oo sii ordaysa ayaa goobtani waxay ku aragtay ninka booliska ah, sidaas daraaddeedna waxay isku dayeysaa ninku inuu caawiyo. Inta ay la hadlayso ninkani ayaa goobtaasi waxaa ka soo muuqanaya ninkii iska lahaa guriga. Ninka ayaana gabadha ka toogtay markani lugta. Ninka guriga iskale iyo booliska ayaa gabadha waxay u soo qaadeen dhankaas iyo ninka Piglet. Gabadha ayaa waxay aragtay ninka oo fadhiya markani miiska. Booliska iyo ninka iskale gurigan ayaa waxay la shaqaynayaan ninkan Piglet. Piglet ayaana waxa uu sheegayaa gabadhani inuu isagu guursan doono, sidaas daraaddeedna ay isaga la noolaan doonto. Gabadha ayaana arrinkani aad uga argagaxsan. Inta ay joogaan goobtani, ninka Piglet iyo ninka guriga iskale ayaa ka baxaya. Ninka booliska ayay u sheegayaan inuu gabadha sii ilaaliyo, balse gabadha iyo ninka booliska ayaa goobtani waxa ku dhex maraya dagaal. Sidaas daraaddeedna gabadha Kate ayaa goobtani waxay ku dishay ninka booliska ah. Mulkiilaha guriga oo qayladani maqlay ayaa isku dayaya inuu soo badbaadiyo saaxiibkiisan, balse gabadha ayaa sidoo kale ninkani guriga iskale ku dishay goobtan. Kate ayaana markan isku dayeysaa inay ka baxsato goobtan. Marka ay soo fusho baabuurkeedana waxay arkaysaa ninka Piglet oo taagan gadaasha baabuurka. Gabadha ayaana dib ugu soo baxaysa iyadoona ninka ku dhaawacday goobtan. Sidaas daraaddeedna markani waxay isku dayeysaa inay la baxsato baabuurkeeda, balse shidaalka ayaa mar labaad ka dhammaanaya. Waxay ku cararaysaa dhankaas iyo kaynta si ay u hesho caawimaad. Markana waxay aragtay guri ku yaala gudaha kayntan. Ninka iskale gurigan ayaa gabadha ka shakiyey, sidaas daraaddeedna waxa uu soo qaadanayaa qorigiisa. Isla goobtaasina waxaa soo gaadhay ninka Piglet, isagoona ninkani ku dilay goobtan. Gabadha Kate oo arrinkani ka faa'iidaysanaysa ayaa waxay soo qaadatay furaha ninkan, sidaas daraaddeedna baabuurkiisa ayay ka soo wadatay goobtani. Inta ay soo ordayso ayaa gabadhu waxay jiidhaysaa deero maraysa waddada horteeda, sidaas daraaddeedna baabuurka ayaa kula dhacaya goobtan. Gabadha oo aad u dhaawacan ayaa markani isku dayeysa in ay lugayso, balse nasiib darro goobtani waxaa soo gaadhay ninka Piglet. Ninka ayaana isla markiiba gabadha ku dhegaya madaxa. Gabadha ayaana chance waxay ku heshay inay ka baxsato ninkan, iyadoona isku qarinaysa kaynta dhexdeeda. Balse ninka ayaa mar kale baadhaya gabadhan. Gabadha ayaa soo qaadanaysa ul weyn iyadoona ku garaacday ninka goobtan. Markana waxay doonaysaa in ay ka aargudato, sidoo kalena uga aarguddo saaxiibadeedii uu laayay. Ugu dambaynna waxay soo qaadanaysaa faashka iyadoona ninka ka jartay madaxa, sidoo kalena sheekada kusoo afjartay goobtaasi. Haddaba daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada filimkan.